Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Cristiano Ronaldo ayaa durba la qabsaday dabaaldega Forza Juventus kadib markii xalay saxaafadda loo soo bandhigay. Ciyaaryahankan oo baraha bulshada iyo sidoo kale halkudhigyadiisu isticmaali jiray Hala Madrid ayaa iska ilaabay halkudhigaas 9 sano kadib markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a kooxaha ugu mudan Yurub in lagu biiro. Da'daydoo kale waxay aadaan Qatar ama China, ayuu Ronaldo ku kaftamay, balse waxaan diyaar u ahay weli inaan u dagaalamo tartamada Yurub. Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horreysay xirtay maaliyadda kooxda kubadda cagta Juventus xalay, wuxuuna ku dabaaldegay dabaaldega caanka ah ee Forza Juventus. Diiradda ugu weyn wuxuu saari doonaa sidii uu Juventus u caawin lahaa, mar kale u noqon lahaa mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan kubadda cagta. Kala duwanaanshiyaha ayaan aada u jeclahay, ayuu sidoo kale sheegay 33 sano jirkan oo 4ta sano ee soo socota ka xamaalan doona horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.